Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkanna aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Dad badan oo rayid ayaa u baxay isbitaalada kala duwan ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ugu deegaan dhiigooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbitaalada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo iyagu markaasi sameeyey fal argagax leh, murugo leh, xilli dadka gurmadka u baxay ee dhiigshubidda ay ka dalbadeen lacag. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qayladhaan ka timid fanaaniin iyo sidoo kale siyaasiyiin qaarkood xildhibaano ah iyo dowladda uu amar ka soo baxay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay tahay sababta isbitaaladu ay go'aanadaasi bahalnimadaha u qaateen? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Ma dhaba in dowladdu ay la wareegtay masaajidka Cali Gaduud? Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman la wareegidda masaajid Cali Gaduud. Waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee dowladda kula wareegtay masaajid Cali Gaduud oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno, xilli saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ay joogaan oo qaarkood horay xilal waaweyn sida taliyaha nabad sugidda Soomaaliya usoo qabtay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan aan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan uga qaato. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, waxa uu si weyn markaasi uga goodinaya ama uga walwalsan yahay tallaabooyinka ay qaadeen maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkii madasha wadatashiga qaranku muxuu qoonsan yahay Cumar oo ku jira shirkaasi ama ka dhex dhacay? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa iyana qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaa dhacdooyin murugale ay ka dhaceen gudaha caasimadda ee Muqdisho ka gadaal markii weerar qarax loo adeegsaday, waa qaraxyo ay ka dhaceen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba qaraxyadaasi waxaa markaasi iyana ka taagan xaalado isdiidan, xilli isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin si weyn looga gilgishay, xilli dhalinyaro badan oo u baxay gurmud iyo inay dhiigooda markaasi ku tabarucaan dadka u dhibaataysan dhiig la'aanta ee ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay markaasi weydiiyeen lacagaha baarista dhiigga iyo shubidda dhiigga, taasi oo noqotay mid markaasi si weyn looga qeyliyey, xilli tabinta warbaahinta ee xogahaasi ay tabiyeen ay si weyn uga gelgisheen isbitaalada dowladda oo fariimo soo saartay, fanaaniin ku dhawaaqay bixinta lacago iyo xildhibaano iyaguna ku dhawaaqay bixinta lacago. Dowladdu maxay soo saartay iyana? Wasiirka fariin ka timid wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga garaadka badda Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay. Ifiya Cal ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu yidhi: "Walaalayaal, looma joogo waqtigii faa'iido doonka iyo lacagta raadinta. Waa in damiirkeennu shaqeeyo oo adeeg kasta oo caafimaad oo ay u baahdaan dadkeena dhibanayaasha ah loogu sameeyo si bilaash ah, ha noqdaan isbitaalada guud iyo kuwa gaarka intaba. Guud ahaan bahda caafimaadka waxaan ka codsanayaa dadka danyarta ah loogu gurmado si bilaash," ayuu yidhi. Si kastoo xaaladda noqoto, isbitaalada qaar ayaa ku dhawaaqay kadib markii go'aanadan ay soo baxeen inay markaasi sameynayaan ama ay ogeysiinayaan in dhiig shubidda bukaanada dhaawaca loo shubayo iyo kuwa qaliinka galaya uu yahay lacag la'aan, taasi oo iyana markaasi noqotay kuwa ay ku dhawaaqeen isbitaallo dhowr ah sida kuwa dowladda ee maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Fanaan Dayax Dal Nuurshe oo ka mid ah fanaaniinta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isaga sheegay qoraal uu kusoo daabacay boggiisa Facebooka in isaga iyo fanaanad kale oo lagu magacaabo Xamdi Bilan ay markaasi bixin doonaan 100 qofood lacagta dhiigga markaasi loogu baarayo, taasi oo noqotay mid dowladda federaalka Soomaaliya ka gelgelato. Sidoo kale Qaali Cali Shire ayaa iyana ka mid ahaa dadka iyana fariintaasi diray ee ahayd in markaasi iyana ay bixinayso lacagtaasi marba haddii isbitaaladu go'aan caynkaasi ay qaateen oo dhiigmarita noqdeen. Si weyn ayaa markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho loogu kacay gargaaridda iyo gurmashada dadka ay dhibaatooyinka dhaawacyada ay soo wajaheen ee ku dhaqan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastoo xaaladda noqoto, weerarkii shalayto ayaa noqday mid markaasi iyadu saameyn xooggan uu ku reebay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo dad badan ay ku dhaawacmeen weeraradii shalayta dhacay. Dowladdu waxay sheegaysaa in Masaajid Cali Guduud ay la wareegtay, siday ku waramayaan wararku. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanku ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexe. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa kooxda Al-Shabaab uga daatay godadka ay ku jireen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo sahashay inay ka firxadaan deegaanka oo muhiim u ahaa, ka gadaal markii miinooyin dhowr ay ku aaseen markaasi dariiqii iyo waddadii ay markaasi deegaanku ku soo gali lahaayeen ciidanka dowladda, taasi oo keentay in loo yeero ciidamada gaarka ah ee Danab iyo sidoo kale Gorgor, kuwaasi oo labadii cisho u dambeeyey saarayay miinooyin. Ilaa iyo dhowr iyo 50 miino ayaa la wariyey in laga saaray dhabahaasi ama waddadaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa kol sii horeysay amare ka yimid ay sheegeen in iyagu ay u dhaqaaqeen soo gargaaridda iyo markaasi qabashada deegaanku, si kadib ay ula wareegaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale militariga ee dagaalka kolkii hore bilaabay. Dowladdu waxay xustay in maalmihii ugu markaasi socday howlgalka lagu xoreynayay Masaajid Cali Guduud, Al-Shabaab laga dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda, islamarkaana loo geystay duqeymo xooggan. Ciidamadu waxay maanta ku guuleysteen inay godadka ugu galaan Al-Shabaabkii ku dhuumaaleysanayay Masaajid Cali Guduud, kana saaraan deegaanka oo muhiim u ahaa, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo shir jaraa'id markaasi qabtay. Dowladdu waxay horey u sheegtay inay Al-Shabaab markaasi ka dhisay markaa amaba ka dishay horjoogayaal uu ku jiro Cabdulaahi Cali Caraale iyo sidoo kale Muscab Cabdalla Saney oo ka mid ahaa amiirada kooxda u qaabilsanaa howlgallada xooggan ee hadda ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada gobolka Shabeellada Dhexe ka taagan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday kol sii horeysay xilli gobolkaasi Al-Shabaab uu kaga sugan yahay goobaha ugu muhiimsan ay ahaayeen Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Dadka ammaanka yaqaan ayaana sheegaya in qabashada Masaajid Cali Guduud ay ka dhigan tahay in markaasi Aadan Yabaal Al-Shabaab uusan sii joogi karin haddii laga saaro aaggaana, ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay markaasi gobollo badan ay markaasi ka bixi doonaan, maadaama dhaqdhaqaaga iyo sahaydooda halkii ay u mari lahaayeen ay ahayd halkaasi. Sidoo kalena dhaqaale xoogan ayay ka qaadi jireen ayaa la sheegay Masaajid Cali Guduud oo uu ahaa socdaallada gawaarida markaasi u socda dhul badan oo halkaasi ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ay noogu xiranow. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya, ayaa ka digay arrin ka dhalata muddo kororsiga dowlad goboleedyada dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirka arrinta maamul goboleedyada ee ku aadan muddo kororsiimaha. Sharmaarke war qoraala soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha ay haatan wadaan madaxda Soomaalida ee ku aadan inay samaystaan muddo kororsi 2 sano ah ayaa sheegay inay dhaawacayso howlgallada xoreynta ah ee haatan ka socda waddanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay ceeb ku tahay in ay haatan u hanqaltaagaan muddo kororsiga markii hore ka soo horjeedeen in loo sameeyo madaxdii ka horeysay, sida uu hadalku u dhigay. Haddii ay run noqoto wararka xanta ah, waxay abuuri doontaa saameyn liddi ku ah, waxayna u badan tahay in ay wiiqdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyada oo uu haatan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku fadhiyaan ama ay joogaan mas'uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Kulamadaasi oo looga hadlaya arrimo xasaasi ah oo ugu horeeyaan dagaalka Shabaab, shidaalka Soomaaliya iyo arrimo kale. Sidaynu ogaanayno, golaha ayaa markaas isla meel dhigay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada isku waqti uu ka dhammaado xilka, si aan howlo doorasho aan looga mashquulin dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab. Qodobkan ayaa ka mid noqon doona war murtiyeedka la filayo inuu ka soo baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaaliga ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ee dalka. Arrintan ayaa ka dhigan in dhammaan madaxda dowlad goboleedyadu uu xilku iskumar ka wada dhammaan doono, iyagoo dhammaan iskugu tegi doona wakhtiga muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ee 2025-ka, taasi oo ah markaasi muddo dheeraasi ama markaasi muddo siman oo ay xilka ka wada dhammaan doonto madaxda dowlad goboleedyada dalka.